Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka taagnayd xaalad cakiran, islamarkaana ay halkaasi ku maqnaayeen wafdi ka socda xukuumadda Somaliland, ayaa wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed waxa ay kulan ballaadhan la qaateen madaxda dhaqanka iyo haldoorka magaalada Laascaanood. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska guddoomiyaha gobolka Sool waxaa lagu falanqeeyey sidii looga wada shaqayn lahaa adkeynta amniga magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, sida lagu shaaciyey bogga wasaaradda arrimaha gudaha. Warka lagu baahiyey bogga wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa lagu sheegay in iyadoo la iska kaashanayo islamarkaana laga wada shaqaynayo xukuumadda iyo bulshada magaalada Laascaanood baa sidoo kale lagaga wada hadlay kulankan horumarka gobolka Sool. Kulankan ayaa waxaa la sheegay inuu ku soo dhammaaday isfaham, iyadoo la isla qaatay in meel looga soo wada jeedo wixii wax u dhimaya nabadgelyada iyo wadajirka bulshada. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha golaha wasiirada ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha gobolka Sool, taliyaha guud ee ciidamada qaranka, maayirka degmada Laascaanood, xildhibaano iyo dhammaanba taliyayaasha ciidanka ee gobolka Sool. Warkan lagu baahiyey wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaan faahfaahin dheeraad ah laga bixin. Cali Wacays, Telefishinka Sahan, Hargeysa.